والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. بعد السلام، إن شاء الله waxaynu ka raalli ahaanaynaa habsaanka. Runtii waa iska dhaxan oo dhaxan ayaa jirta, laakiin haddana la iskugu cudurdaari maayo. Waa 7-diiyo badhka ayaynu dadka ballaminay, ilaa haddana waxa maqan macal waxa maqan iska daa muctamiriinta oo xidhiidhkii baa inaga maqan. Wax kasta cudurdaarku ha ahaado, laakiin ka raalli ahaada. Xafladdan xafladdii ka horreysay waxaan u malaynayaa dadku on time bay ahaayeen. Xilligii loogu talagalay 7-da ayaanu nidhi iyo badhka, 7-da iyo badhka on time bay ahaayeen. Waxaan ku darsannay waxoogaa aan waxba ahayn. Ilaahay baa mahadle. Ilaahay waxaan uga mahadnaqaynaa marka koobaad Ilaaha inaga dhigay dadka beytkiisa u cumraysanaya, dadka beytkiisa noolaynaya ee cibaado ku noolaynaya. Way badan yihiin liisaska la galaa, ninba liis buu galaa. Waxaa Ilaahay mahadiya inaynu ku biirnay liiska Ilaahay beytkiisa u cumraysanaya, waanan Ilaahay baanan uga mahad celinaynaa arrintaa. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Laguma cumraysto karti, xoolo, caqli, intaa midna laguma cumraysto. Waafajin xagga Allah baa lagu cumraystaa. Walaalayaal, waxaan hadalkaygu uu ka koobnaan doonaa saddex qaybood. Qaybta koowaad waxaan ka dhigi doonaa diyaargarowga aan halkan ka diyaargaroobayna waxaa lainooga baahan yahay. Qaybta labaadna waxaan ka dhigi doonaa cumradu waxa inaga burinaya ee ay inagaga dhaawacmayso cumradeennu iyo cumrada lafteeduba waxa ay tahay. Qaybta saddexaadna ee gebagabadana waxaan ka dhigi doonaa fiisayaasheennii iyo qaabkaynu u safrayno iyo halka aynu degayno iyo sida isku xidhkeennu uu noqonayo iyo habka ayaan jecelahay inaan isnidhaahno. Haddaan ku horraysiiyo diyaargarowgeenna, halkan waxaa laynooga baahan yahay, waxaa loo baahan yahay sahaydeenna inaynu qaadanno. Ilaahay baana amar inagu saaray oo ina yidhi: watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni yaa ulil albaab. Ilaahay baa inale sahay qaata. Waxa sahaynimo loo qaato waxa ugu qiimaha badanina waa Alla ka baq. Aayaddaasi balaaqo aad iyo aad u xeel dheer baa ku jirta. Ilaahay baa inale sahay qaata. Sababta aayaddu waxay ahayd niman reer Yamaneeda ayaa iyagoo jeeb madhan xajiyi jiray ama cumraysan jiray. Shilin iyagoon haynin bay xajiyi jireen ay cumraysan jireen. Markay xaramka tagaan ayay qaarkood dawarsan jireen. Markaasaa lagu yidhi: war maxaad sahay u qaadan weydeen marka aad Ilaahay beytkiisa tegaysiin? Waxay yidhaahdeen: annagu waxaanu nahay mutawakiliin, Ilaahay baanu tala saarannaayo, sidaa shimbiruhuba ay dee u kallahayaanun baanu u kallahnaa, shaqo uma kallahno. Ilayn xadiidkan inale sida shimbirahoo kale haddaad u tala saaranaysiin waa marka aad camalka ku daraysid weeyaan, camal markaad ku daraysid weeyi. Iyagu intay hantidoodii ka dhaqaaqaanay ka tagaan ayay lahaayeen Ilaahay baa halkaa wax nagu siini oo mutawakiliin baanu nahay. Ilaahay baa ina yidhi watazawaduu. Sahayda la qaadanayaa maaha sahay kaa badbadanoo dhinac kasta iska dhigayso. Waxaad ku noolaan karta inaad qaadato wey, waxaad shay aad ku noolaan karto oo intaa aad maqan tahay, hadday 14 cisho tahay iyo bilba, waxaad ku noolaan karta inaad qaadato weeyaan. Kaa Ilaahay baa inoo sheegaya. Rabbi haddaba inaynan adduunyada isku hallaynin buu haddana inagu baraarujiyey oo wuxuu yidhi: fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni yaa ulil albaab. Camal wanaagsan oo cumro ah baynu gudanaynaa, haddana wax la sahay qaato waxa ugu wanaagsani waa Alla ka baq. Adigoo dhinacan cumradii kaga jira, cumrada un ha isku hallayn. Waxaa lagu leeyahay qur'aan akhriskii ogow, oo ictikaafkii ogow, oo sadaqadii ogow, oo dulqaadkii ogow, oo waxtarkii ummadda ogow. Waxaa jira ninkaa kaa maxaanku idhaha kaa awood gaaban oo daciifa, waxaa jira ninkaa hanti yar, waxaa jira ninkaa caqli gaaban, waxaa jira nin lumaya. Intaaba inaad caqligaaga wax ka bixiso, ood caqligaaga sadaqaysato, ood aqoonta aad u leedahay meesha aad sadaqaysato, oo kartidaada aad sadaqaysato, oo markaad aragto qof walaalkaayoo qof riixaya adan aayar garab socon ama adan dhibsan oodan odhan wuuna habsaaminayaaye, aad isku daydo inaad kala qayb qaadato ood la riixdo, ilan ajri iyo abaal baa kuugu jira. Xooggaaga inaad wax kala baxdo.
Oo xoolahaaga aad wax kala baxdo, ood wakhtigaaga wax kala baxdo, oo dulqaadkaaga aad wax kala baxdo, oo dadka wada socdo inaad isku hayso aad ku dadaasho, ood sabir welibana yeelato. Watazawaduu faina khayra zaadi taqwa wattaquuni yaa uli lalbaab, faina khayra zaadi taqwa wattaquuni yaa uli lalbaab. War dadka caqliga lahow, aniga iga baqa, buu Ilaahay ina leeyahay subxaanahu wa tacaala. Dadka caqliga lahow, aniga iga baqa. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaynu sahay qaadanno. Waa qodobkeenna koobaad. Sahay qaadasho ayaa laynooga baahan yahay. Waa awalu nuqta. Sahay baynu qaadanaynaa hadday xagga Rabbi ka suuro gasho. Sahayda aan qaadanayno sidee baan u qaadanaynaa oo maxay noqonaysaa? Tusaale ahaan, haddaad ugu tala gashay inaad $500 isticmaasho, tala ahaan waxaan ku siinayaa, horeyna waanu siino, dadkani waa dadkii xafiiska raaci jiray bay u badan yihiin, wayna garanayaan. $200 shirkaddan Dahabshiil oo kale tag, ha kaaga dhigaan riyaal Sacuudi. Riyaal Sacuudi $200, $100, ninba karaankiisa $100, ugu yaraan $100 waa inuu qofku uu riyaal Sacuudi, wacalaykum asalaam waraxmatullah, ugu yaraan $100 waa inuu diyaarsado, ama $200 ama $100 buu qofku diyaarsanaya. Markuu qofku intaa diyaarsado, riyaal Sacuudi buu ka dhiganaya. Oo faa'iidada ku jirtaa waa maxay inaan riyaal Sacuudi hadda sii diyaarsado? Marka aynu garoonka ka degno, tallaabada u horraysuu qofku u baahan yahay waa telefoon inuu qaato, SIM card inuu qaato. SIM cardka aad qaadanaysa ee dalkii kula soo hadlaysa ama dadkii wada socday ay iskula hadlayaan, dee dollar lagaaga iibin maayo. Haddii dollar lagaaga iibiyena waa lagu baksi oo lacag jaban baa lagugu dhufanay. Kolkaasi ayna taasi kuugu dhicin, tallaabada u horraysa, sarrifle heli maysid oo madaarka dhexdiisa inaadan ka helin baa laga yaabaa, ama jaanisba inaadan u helin baa laga yaabaa sarrifle. Waxaa kaloo jira oo tallaabada halkaa baahida koowaad eed arkaysaa ay tahay, waxaad u baahanaysaa, safar baad ku sii jirtay oo maalin idil baad sii socotay, biyo aad cabto iyo cunto aad cunto iyo wax yar baad u baahan kartaa. Lacagtaad sidataa hadday dollar tahay, dee wixii biyo lagaaga iibin maayo dollarkii, lacagtii dalkaa lagaaga iibinayaa. Waa inaad haysato wax yaroo googo'a oo riyaalaada inaad haysato ayaa kuu wanaagsan. Waxaana ugu muhiimsan waa SIM cardka iyo waxaa yare qofku uu dariiqa markuu marayo ama uu iibsanayo ama uu cabayo ama uu cunayo. Intaasaa ugu muhiimsan. Kolka ama $100 ha sarrifto qofku ama $200 ha sarrifto. Xagga sarrifka markaynu eegno, Sacuudiga lacagtaan ka sarrifanayno iyo taan halkan ka sarrifanayno waa same. Wax alle waxay isdheeraan jireen ma jiro, waa isku miduun. Hamoodin in halkana gacan yar lagugu dhufani, halkaana ay kuu fiicnaanayso, saasi ma jirto. Waa isku miduun. Halkanaaba shan ayaa $1 dheeraan jirtay mararka qaar, $1 halkanaaba kaga fiicnayd mararka qaar, oo hadda iminka way siman yihiin, oo halkaana 100-ka dollar 375 unbaa lagu siini, halkeennana 375. Mararka qaar bay shantaasi go'daa halkan iyo halkaaba. Waxa weeye $5, 5 riyaalna waa $1 iyo waxoogaa yar weeye. Taasi waa inaynu sii sarrifanno. Dad wada socdaa inagu badan, oo hadda waxaa ii muuqda liisaska markaan arkayay faamilo lix lix qof u wada socdaa inagu jira. Faamilka lixda qof u wada socda ee ama aabbuhu uu hogaaminayo ama hooyadu ay hogaaminayso, hays odhanin lacagta u qaad adigu, qofkani wuu kaa lumi karaa. Waxaa loo baahan yahay inuu wax yaruu isku maamuli karo, uu taxi ku raaci karo, uu telefoon ku iib, uu kaadh ku iibsan karo, uu wax ku cuni karo. Haddii uu ku waayo, lacagta anaa u haynaya lama yidhaha qofka. Wax yaroo waa la qaybsadaa. Reerka wada socdaa waa inay qaybsadaan, wax yar ay qaybsadaan. Hebelow, adna intaa haysa, anna intaasaan haysanayaaye. Kolkaas saasaa in loo qaybsado, halkan ay ka sii bilaabato ayaa wanaagsan. Waxaan ognahay daday ku dhacday sahay la'aan, iyagoo dadkii wada socda ayay yidhaahdeen aabbahay baa ii sida iyo ninkaygiibaa ii wada lacagtii. Islaam baan xasuustaa, xaramka anoo telefoon ku hadlaya ayay aragtay, way igu soo boodday islaantii, way igu dhegtay, way oyday. Markaa ilamay hadal. Markay igu hadda caadi bay igu dhegtay, markaa iigu dhegtay, telefoon baanan ku hadlayey, way oyday. Oohinteedii wax weyn bay ii sheegtay. Way hadli kari laadahay islaantani, way cagaagan tahay islaantani. Markii dambe labadaasi laba dhacday nagu dhacday. Mar aniga Macalin Muuse nagu dhacday, kabihii baanu u saarnay. Markii dambe way cagaagnayd, inaad xasuusataan u malaynaya, islaan reer Jabuutiya bay ahayd. Waxay noo sheegtay intaasoo habeen inay xaramka u hoyanaysay, intaasoo habeen inay xaramka u hoyanaysay, iyagoo dawaafayana ay dadkii kala lumeen, Meelay u baxdana ay xaramka uga baxdana ay garan weyday. Wax Soomaaliyana adaa igu horreeyey bay tiri telefoonkaaga markaan arkay. Gaajay dhimanaysaa, ma garanayso meelay wax ka cunto, lacag ma haysato, wax meel ma seexato, way hurda dhaaftay, way kala wareegatay. Markaasaan ku nidhi, xaggeed ka soo xajiday? Waxay tidhi Jabuuti. Waxaanu kabaanu u iibinay, intaanu dibaddii u saarnoonu cunto geynay ayaanu kaba u iibinay. Way noo warrami kari weyday markii hore. Markay cuntadii cuntay ayay wax cabtay ayay noo warranto. Waxay tidhi dadkii ila socday ayaa kabahaygii hayay iyo lacagtaydiiba. Waxay tidhi anigu agoon baan ahay oo ninkiibaa iga dhintay, carruurtaydii isoo raaci lahaydna dhaqaale ay igu soo raacaan baan waayey. Waxaan go'aansaday keliday inaan imaado. Sahaydii aan sitay iyo moobilkii iyo kabahaygiiba inan ila socotay baa ii qaaday bay tidhi, oo i tidhi inay i caawiso doonaysay ayaa ii qaaday. Sidii baanu kala lunnay. Weli sidii baan halkaa u fadhiyey bay tidhi, oon xaramkaa kolba dhinacun baan ka wareegayay iyo wax Soomaaliyaba waan waayey iyo waxaan afgarto. Islaantii waan kaxayno, halkii Soomaalida ayaan geyno, seexaanu nidhi hudheelka yagan. Way seexatay. Markay soo toostay ayaanu nidhi aanu kula raadino halkii reer Jabuuti. Markaanu geynay hudheelkoogii ayay tidhi maad iluminaysin bay tidhi, hudheelka iyagu sidanba ma ahayn, albaabkiisu xagganba uma jeedin, xagga kale u jeeday. Waxaanu nidhi waanu kula joogaynaaye, hudheelka Jabuuti halkanay degan tahaye, dadad garato ama ku garta intaad helayso annagaa kula joogi. Halkii baanu ag fadhiisanay islaantii. Markii dadkii soo dareerayay aragtay dumarkii ayay isgarteen, dhimashay iyagana ku tirinayeen dee habeenay ka maqnayd. Waxaan uga socdaa khibradda aanu u leenahay waxayna baraysaa dadka wada socdaa inaynan lacagta isku qaadin, ee ugu yaraan qofka wax yar loo dhiibo oo tidhaahdo intaahoo biyo siiso, taxi ku raac, telefoon iyo sim card aad ku hadasho ku iibso. Waa waxyaabaha qodobada aadka u muhiimkaa weeye. Waxaa kaloo muhiim ah oo aad iyo aad u munaasiba halkan markaynu ka tegayno inaynu qaadanno wax waa jidka, waxna waa xaggaa jidka. Waxaa wanaagsan haddii qofku faamil badan haddii loo wada socdo sabaayada iyo in la iska sii qaato cuntooyin inta dariiqa un baan u jeedaa, waayo waxaa laga yaabaa inaad 12 saacadood aad sii socotaa, laga yaabaa 12 saacadood. Salaada subax baynu halkan ka baxaynaa, Madiine waxaa suuragala inaan gaadhno salaada casir kadib, maqhribkii un inaan gaadhno. Qof gaas le baa jira, qof macaan le baa jira, qof cuntooyinkan kale waxa laga yaaba inay saliiduhu ku bataan. Madaarada waa laga heli karaa, saliidaha ku badan, waxaadan uuna qofku afgaranayn bay noqon karaan. Jaanis lagu cuno ayaad waayi kartaa. Waxaanay diyaaradu bixiyaan wax dee qof Soomaalidu waxay cuni karaan ma aha. Kolkaa waxaan ku talinaa inta badan dadka wada socda, qof iyo labi iyo way iska adkaysan karaane, dadka wada socdaa sabaayadaha iyo ha iska sii qaataan, keeg iyo waxay iska sii samaystaan. Wax weynna maaha, wax waddada ay ku maraan un baan ujeednaa. Waxaa kaloo intaa inoo dheer, marka xaggaa la tegayo waxaa aad u wanaagsan inaynu iska sii qaadanno dadka siday awoodayaan hadday yihiin dadka welibana muqmadoo kale inuu qofku iska sii samaysto waxoogaa galaan iyo laba galaan iyo waxoogaa muqmada. Subaga waa loo diidi jiray, iyadoo bilaa subagaa la qaadan jiray. Xataa macal subagii in hadda la ogolaaday baan filayaa. Subagu wuu ilaaliyaayo bakteeriyadu ka ilaaliyaa. Haddii iyadoo maxaan ku idhahdaa bilaa subaga la qaado, mara shiidaa lagu guntaa, cadceedda dee loo dhoweyn maayo. Markaynu tagno isla markaaba waa in laga rogo, haddana waa in saliido iyo waxyaabo kale lagu shiilay noqonaysaa. Haddii qofku welibana dadka waaweyn ee waayeelka ah ma cunaan cuntada halkaasoo way ku yar adkaanaysaa. Waxay ku odhanayaan baastadii iyo biriiskii iyo waddanigii Soomaaliyeed baan doonaynaa buu ku odhanayaa qofku. Kolkaa muqmadaa yar inay iska sii qaataan way u fiican tahay, waayo waxaa laga yaabaa hudheeladan wax laga cunayaaba inay kaa durugsan yihiin, inaad u baahan tahay baa laga yaabaa mar kasta taxi inaad u raacdo. Kolkaa haddii aad muqmad yar haysato wax mushkilada male. Roodhina hoostaadan baqaaladan kaa hoosaysaad ka soo qaadan roodhi. Markaad roodhidaa soo qaadato waxaad samaynaysaa un muqmadii iyo subagii unbaad marsanaysaa. Taasina aad bay munaasib inoogu tahay inaynu samayno muqmaddaa inaan qaadanaa hadday suuragal inoo tahay weeyaan. Halkan waa waxyaabihii halkan laynooga baahnaa. Telefoonkan smartiga ee internetka ku shaqeeya inaynu qaadanaa wuu inoo fiican yahay. Xaggaa markaan tagnay dalka la soo xidhiidhayso, kool caadigi qaali buu kugu noqoni, laakiin telefoonkaagan markaad internet isticmaali karayso lacag yar baad ku shubanaysaa, internetkaasaa lagaala soo hadli, adna aad dadkii kala hadli. Wax lacagoo kugu baxay oo markaa koobaad waxa aad ku jaaj garaysato mooyaane, lacagta aad ku shubato mooyaane, wax kaloo kugu baxayaa ma jiro. Laakiin haddaad danka hadalkii yaraa sidato, kaadhka aad gashatay dee dadku way kaa soo wici karaan, laakiin adigu inta badan inaadan ka wici karin ayay u badan tahay oo lacagta waddanku waa iska qaali. Telefoonka laftiisa kaa aan ogaano.
Waxaa kaloo jira xadhkaha lagu dabaysto. In badan baa ilowda oo guriga sidii waxay ku soo noqonayaan aroortii markay ka kalahayaan, mobilkii wuu qaadanayaa laakiin chargerkii wuu ka tegayaa. Xadhigga laftiisa inaynaan halmaamin. Qof hadduu jiro xanuunsado oo dawooyin ku nool oo dawada qaata, dawooyinkiisa yuuna ilaawin. Welibana waraaqda uu dawada ku qaataa haddii ay jirto, waraaqda lafteeda waa inuu qofku sawirto. Waraaqda waa inuu sawirto, waayo dawadu wayna ka lumi kartaa, wayna ka dhammaan kartaa. Halkaa wuu ka helayaaye, waxaa la odhanayaa waraaq la'aanteed laguma siinayo dawadii. Waa inuu odhan karo dawadani siiya, waraaqdii dhakhtarku ii qorayna waa tan. Waa waxyaabaha halkan laynooga baahan yahay inaynu kasii diyaargarowno ama aan kasii qaadanno weeyi. Wakhtiganan ku beegmayno qabow baa jira, dhaxan baa jirta. Xaggaa waan ka iibsan karnaa funaanad ama jaakeed. Halkan inaynu kasii diyaargarowno oo halkan funaanadda aynu kasii qaadanno ma xuma. Haddii halkan aynu funaanadaheena kasii qaadanaa way wanaagsan tahay. Dadkii horey u tegi jiray dee waanu isognahay oo dadka qaar baa bishiiba mar taga. Iminka dad xataa bishii hore inala socday ayaa laga yaabaa haddana inayna raacayaan oon arkaa. Waxaan u jeedaa dadka ay shandaduhu ku badan yihiin iyada lafteeda, dee khibrad baanu u leenahay, taladaa aan wadaagno. Gurigaagii waa wada shandad oo maalin kasta waa tagtaayo waad soo noqotaa, laba shandadood baad la soo noqotaa. Mar kaste laba shandadood baad soo iibsataa, aad alaab ku soo qaadataa. Waxa kaaga fiican markaad hadda sii tegayso saddex shandadood isku dhex rido, haddaad isleedahay alaab baad soo qaadanaysaa, ama laba shandadood isku dhex rido oo gurigaaga yaalla oo madhan. Ma sii raratay oo xaggaa ma tagtay? Halkaa markaad tagteed soo noqonayso, shandadihii aad soo iibsan lahayd oo ta u yar laga yaabo in $25 lagaa siiyo, dee waad sidataa. Shandadaan guriga kuu yaallay ee madhaneed sii qaadatay unbaad aayar alaabta ku soo gurani, haddaad wax soo qaada isleedahay weeyi. Halkaana waxbaa kaaga soo noqon karaa. Laakiin shandadihii gurigoo buuxa haddana kuwo kale soo qaado, kama tayo fiicna kuwan, waa lacag kaa baxaysa uun. Kolka waxaa kuu wanaagsan inaad marka hore sii diyaargarowdood sii qaadato. Xagga dharka la qaadanayo marka aan doonayno, ragga waxa u wanaagsan saddex lebis inay qaataan. Saddex lebis waxa u dheer gu'ii sariirta la iskaga dhigayey iyo waxyaaba lamida. Meesha dee adduunka o dhan baa iskugu imanayo oo waa lagu dhididayayo ha la maydho. Haddana waxaa ka wanaagsan go'yaal adiga kuu gaara inaad sidataa kuu fiican. Kolkaa go'aagii inaad qaadato, saddex lebisna aad qaadato. Dumarka laftoodu waa saas oo kaluun. Lebisyadaa inaynu qaadanno, saddex inayna inagaga badanin, saddex yayna inagaga badanin. Waxaan u jeedaa muddada la joogayaa way kooban tahay, aad bay muddadu u yar tahay. Haddaadan bil joogayn ood 14 joogayso, muddadu way yar tahay. Waxaan aragnaa dad dharkii guriga u yaallay oo dhan intay qaataan. Had miisaankaagu hadda dee waxba ma sidatid, moogtahay, dharkaagii baad qaadatay, xaggaasaa tagtay. Markaad soo noqonayso 30 kiilo baad haysataa baa lagu odhanaya. 30-ka kiiloba Hargeysaad ka sii qaadatay, waana dharkaagii hore. Wax alla waxaad soo qaadanaysaa ma jiro, kiilihiina waa lacag, ma goyn karaysid. Kolka waa inaad kasii diyaargarowdo oo markaad halkan kasii tegayso alaabta aad qaadanaysaa waa inay yaraato, alaabaad xaggaa ku isticmaalaysa waa inay noqoto halkaa kaga imanayso, ama saddex lebis waa inay noqoto. Oo qolkaaga jiifa ayaa telefoonka ka dalban kartaa cuntada oo lagugu keenaya. Qaalina ma aha cuntadaasi, qaali ma aha. Dhowr jeer baan anigu dadka usoo bandhigay oon idhi haddaan hawshaa samayn karno waan ku darsan karnaa, wax qaaliya ma aha. Laakiin halka qodobe isku kaayo qaban lii waxa weeye dadkii baan isku cunto ahayn, dadkii ayaan isku cunto ahayn. Qofba cuntuu doonayaa. Madbakhuna waxaa laga yaabaa inuu cuntooyin waxoogaaya wuu samaynayaa, laakiin dee kuweennii inay noqonayaan iyo in kale ayaan la ogeyn. Saasaan dadka runtii u odhan weynaa, aan ugu dhiirigelin weynaa, laakiin waanu u sheegnaa mar kaste. Qorshaha inooguma jirta hadda. Kolkaa waxa weeye waxaa lagu odhanayaa maxaa igu filan cunto ahaan, maxaa igu filan buu qofku ku odhanayaa. Hargeyse qofka jooga ee cuntadiisa Mansoor iyo Ambasador ka dhiga iyo ka Hargeyse jooga hudheeladan caadiga ah ka dhiga ma isku kharash ba? Makana waa saas oo kaluun. Kolba adigu hal intaad ka dhigato cuntadaada iyo kharashkaaga unbay cuntadaada iyo kharashkaagu noqonaysaa. Waa ninba meel buu ka dhiganayaa. Waxaa jira nin odaya ayaa $300 la iigu dhiibay, $300. Waxaa la yidhi odaygaa lacagtu way ka lumiya u hay. 300-dii ee dollar $100 baan u sarrifay. 200 ee dollar anigaa u hayey. Muddadii aan meesha joognay oo dhan 100-kii dollar buu isticmaalayay. Markaan idhaa maxaan ku siiyaa, waan haystaa buu i yidhaahdaa. 200 ee dollar sidii buu ugu soo noqdeen oo halkan markaan imid ayaan halkan ugu dhiibay. Eeg, waa $100 baa ku filaatay. Nin wadaada oo waxa iigu yidhi waan arkay $70 baan isticmaalay.
Laakiin aniga qariib bay ila noqotay, intuba qariib bay ila noqotay. Sida caadiga ah, normalka qofka bini aadamkii uu ku noolaan karo 14-kiisa cisho waa $500. Markaadan hadiyad soo qaadaynin, hadiyad markaadan soo qaadaynin, cidna ayna kugu xidhnayn, $500 baa kharashkaagu ayuu noqonayaa. Qofku waa inuu sidaa ku diyaar garoobo. Ragga oo kale ilaa 1000 buu noqdaaba, waayo way ka socod badan yihiin oo raggu waxay ku odhanayaan maanta meel heblaayo nagee bay ku odhanayaan, warshadii dharka Kacbada lagu tolayey nagee bay ku odhanayaan, taxi baa loo baahayo waa la tegayaa. Waxay ku odhanayaan maxay, dhagax tuurka lug nagu gee bay raggii ku odhanayaan. Dhagax tuurkii baan geynaysaa oo lug baa lagu tegayaayo taxi baa lasoo qaadanaya. Waxay ku odhanayaan waxaan doonaynaa buurtii nebigu koray baan maanta doonaynaa inaanu tagno. Waa ragga. Mar kasta raggu way ka kharash badan yihiin dumarka marka la eego. Sababtana anu markaan baadhay waa xagga gawaadhida. Gawaadhida ay raacayaan ayaa ka badan gawaadhida dumarka, waayo dumarka waxaa laga yaabaa hudheelkooga iyo xaramka ah labadaasay u dhexeeyaan. Meelahan masaaraadka aan soo marinayno ee aan inagu geynaynaana way inoo dheer tahay oo waa gaar oo iyaguba waynala soo marayaan, laakiin meelo kale ragga dhallinyarta iyo welibana odayaasha maahe ayay u badan yihiin, saasay uga kharash bateen inta badan. Taasi waa xagga kharashka. Cumroy maxaa tahay? Waxaan jecelahay inaan u soo dhowaado cumrada insha Allah. Cumroy maxaa tahay? Su-aasha cumradu waa maxay ah? Su-aasha cumradu waa maxay ah? Runtii aad baan u jecelahay anigu inta aynaan dhex gelin in nala weydiiyo, inta aynaan dhex gelin in nala weydiiyaanu jecelahay. Cumroy maxaa tahay? Haddii lagu yidhaha Maxamed waa maxay ama aniga laykaa weydiiyo, saw odhan maysid waa madaxan iyo lugahan iyo garbahan, jidhkan waaxahan isku tegey baa Maxamed isku noqday, soo maaha? Cumro waa maxay? Cumradu waa shan shay oo isku tagtay. Cumro haddaan doonayno waa shan shay marka la isku geeyo ayay cumro noqonaysaa. Shantaa shay mid kelidii cumriihi ma jiro, laba keligood cumriihi ma jiraan, saddex keligood cumriihi ma jiraan, afar keligood cumriihi ma jiraan. Shan shay oo marka la isku wada geeyo waa shan shay isku geyntoodu ay cumro noqonayso ayaa jirta. Halkaa inaad ila fahanteen baan u malaynaya. Shan shay baa isku geyntooda cumro la isku yidhaahdaa. Shantaa shay waa maxay? Xidhashada. Waxaa la niyoodaa inaad cumraysanaysid ama waxaa la niyoodaa inaad qof ka cumraynaysid. Xidhashada waa qodobka koowaad. Labayka allaahumma cumratan. Xidhashadu waa qodob, waa ka ugu horeeya. Dawaafka Kacbada la dawaafayo toddobada jeer waa qodobka labaad. Sacyiga Safe iyo Marwo dhexdooda la sacyiyayo toddobada jeer waa qodobka saddexaad. Xiirashada timaha la xiiranayo ama la gaagaabinayo, xiirashadu raggay u gaar tahay, gaagaabintuna rag iyo dumar baa wada leh. Xiirashada ama gaagaabintu waa qodobka afraad. Qodobka shanaad waa kala horraysiinta, tartiibinta, sidaa loo kala tartiibiyo, inaad marka hore xidhato oo dawaafto ood sacyido ood xiirashada iyo gaagaabinta dambaysiiso. Tartiibka weysadu sow tartiib ma leh? Weysadu waa maxay? Waa wejigoo la maydho, gacmahoo la maydho, madaxoo la masaxo, lugahoo la maydho. Soo afartaa maaha? Haddaan lugaha ka bilaabo ka warran, lugaha haddaan maydho oon haddana ka warran gacmaha maydho oon haddana madaxa masaxoon wejiga u dambaysiiyo, weyse ma ii jirtaa? Afartiiba waan sameeyey, weyse iima jirto. Tartiibkii baa khaldamay. Waxay ka dhigan tahay haddaan sacyi sameeyo oon haddana xiirasho sameeyo oon haddana dawaaf sameeyo oon haddana cumradii xidho, shantii qodobba waan sameeyey, cumrana iima jirto. Wax cumro oo ii jiraa ma jiro, waayo tartiibkii baan khalday. Tartiib cumro waa shan shay oo isku tegey. Shantaa shay waa xidhasho, waa dawaafka Kacbada, waa sacyiga Safiya Marwo, waa xiirashada ama gaagaabinta, waa tartiibinta. Shantaa qodob ayaa laysku yidhaahdaa cumro. Cumro markaan doonayno waa shantaa. Bal Engineer Muusaan weydiinaya shantaa inuu igu soo celiyo. Eeg, cumro waa shan shay. Shantaa shay waxaan u baahannahay hal qodob hadduu inaga khaldamo waa ka kac. Shantaa shay ayaa cumro laysku yidhahdaa. Shantaa shay, Engineer Muuse, noo sheeg. Xidhasho waa in cumradii la xidho, waa in la dawaafo, sacyi waa in la sameeyo, xiirasho waa in maxaa kale ku lamaan xiirashada? Rag iyo dumar maa la xiiran? Gaagaabin ama xiirasho, haye, afar. Iyo tartiibtii la kala tartiibinayay. Shantaa arrimood isku geyntooda ayaa cumro laysku yidhaahdaa. Eeg hadda, haddaba cumroy maxaa tahay haddii lagu yidhaah, inaynu garanaynaa miyayna wanaagsanayn cumradu waxay tahay? Shantaa shay baa cumro laysku yidhaahdaa. Xidhashaa ugu horraysa, shuruud bay leedahay oo sunan bay leedahay xidhashadu.
Oo waajibaad bay leedahay xidhashadu. Eeg, haddii waajibaadkeega waxaad ka tagto ama sunanteeda aad ka tagto, haddaad sunnayaasha ka tagto cumradu way kuu jirtaa, ajrigaa kaa nusqaamaya, ajrigii unbaa nusqaamaya. Xidhashadu shuruud sunan bay leedahay, oo dawaafku sunan buu leeyahay, oo sacyigu sunan buu leeyahay, oo xiirashadu sunan bay leedahay. Haddaad sunnayaasha ka tagto cumradii waxba kaa noqon mayso, laakiin ajrigii baa kaa nusqaami. Waajibaad buu mid kastaa leeyahay, haddana waajibaad buu leeyahay iyo shuruudo. Haddaad waajibaadka ka tagto dhiig baa kugu waajibaya, dhiig ayaa kugu waajibi. Cumradii dhaawac baa soo gaadhi, laakiin dhiig baa lagaa rabaa. Neef baad qalaysaa ood ku kabaysaa. Dhiigganina salaadda hadduu khalkhal kaa galo sow sujuudu sahwi laguma kabo? Waa sujuudu sahwigii salaadda lagu kabayey oo kale ayaad ku kabaysaa. Xidhashada bal ila eega. Markaynu cumrada xidhanayno sunnayaasheeda waxaa ka mid ah inaan ciddiyaha iska guro, rag iyo dumarba, kuwa gacmaha iyo kuwa lugaha. Ciddiyaha waan iska guraynaa, maadaamaan hadda diyaaradda kasii dhex xidhan doono. Diyaaradda dee ciddiyaha iskaga dhex guri mayne oo ciddiya gur halkaa ka heli mayne. Waxaa laynooga baahan yahay inaan maalintan anbaxayno maalinta ka horrayso kale sii diyaargarowno, ciddiyaha iska sii gurno. Maalintan anbaxaynen dhoofayne jumcaha, khamiista berri ama saa dambe ah oo kale, waa inaan ciddiyaha iska sii gurno. Timaha hoose iyo kuwa kilkiladooyinkana waa inaan iska xiirno. Gaagaabin mayno, waa la xiirayaa. Kilkilooyinka iyo timaha hoose labadaba waa inaan xiirno, oo timaha waa la xiiraya iyagana. Waad ila fahanteen baan u malaynayaa. Rag iyo dumar waynu wada leenahay ciddiyaha iyo timaha hoose. Kuwan madaxa la taaban maayo. Waxaan loo taabanaynin waaban cumraysanaynaayo halkii lagu xiiri lahaa baan aan tegaynaaba. Waaba cibaadaba, xiiriddiiyo cibaada ah weeyaan, gaagaabintiiyo cibaadood ajri Ilaahay kaga helaysa weeyaan. Kolkaa timaha madaxa loo dhowaan maaye, timaha hoose iyo kuwa kilkilooyinka waa in la yska xiiraa, ciddiyahana waa in la yska guraa. Intaa mayla fahanteen? Waa sunnayaasha. Haddaad labadaa haddaba labadaba ka tagto, ciddiyihii aad guri weydo ama timihii aad xiiri weydo, xiir lagu yidhi, ajrigii cumraduunbaa hoos u dhacayee cumradii waxba kaama noqonayso. Waa sunne, waajib ma aha, ruknina ma aha, ajrigii unbaa hoos inooga dhacaya. Halkaa mayla fahanteen? Sunnayaasha xidhashadu ay u baahan tahay waxaa ka mid a, marka la xidhanayo sunnayaal baa loo baahan yahay. Waxaa ka mid a in jidhka la maydho. Marka aad xidhanaysa jidhkaad maydhanaysaa. Waxa inoo wanaagsan isla maalintan aan dhoofayno ee jumcaha ah inaynu maalintaa subaxeega jidhka sii maydhanno, ilayn meel kaloon ku maydhanno heli mayne. Rag iyo dumarba waynu wada leenahay jidh maydhiga. Jidhka waad maydhanaysaa. Diinteennu waxay qabtaa meel kaste oo shir ah oo shir layskugu yimaad oo ummad muslimiini ay ku shiraysa inaad jidhka maydhato. Meel kastoo shir layskugu imanayo jidhka maydhaa lagu leeyahay. Sababtu waxa weeye nadaafaddaa la ilaalinayaa. Waa inaad jidhka maydhataa kol haddii shirba uu imanayo. Waxaa la eegay culimmadu qodobkaa waxay ka eegteen shirka markaad tegayso isnadiifi, waxay ka eegteen jumcihii bay arkeenoo jidhka maydho qofka muslimkaa lagu leeyahay, ciiddii bay arkeenoo qofka muslimkaa jidhka maydho laleeyahay, xajkii bay arkeenoo markii la tegayo laleeyahay jidhka maydho. Marka waxay yidhaahdeen jumcahan iyo ciidan iyo xajkan iyo cumradan talow jidhkan la maydhaya waa maxay? Waxaa la ogaaday shir in la tegayo. Kolkaasay culimmadu qaaciide ka sameeyeen ay leeyihiin, war waxaanu uga qiyaasanaynaa mar kastoo shir la tegayo jidhka ha la maydho. Islaamkaa la doonaya inaadan dhibin ama dhidid ama wax dee dhibaato ku ah inaadan islaamka ula imanin baa la rabaa. Taasaa keenaysa oo laynoo leeyahay sidaa. Markaa jidhka waynu maydhani, maalintaa jumcahaynu sii maydhani, welibana waa inoo sax haddaan maalintaa sii maydhanno. Waxaa kaloo jira haddaad maydhigii ka tagto ood jidhka maydhan weydo, sunnaad ka tagtaye cumradaadii dhaawac ma soo gaadhin, ajrigii sunnahan uunbaa kaa dhiman, laakiin cumradaadii waa sax, wax dhaawacoo soo gaadhayna ma jiro, waa ku dhag weeyaan haddaad maydhiga iska dayso. Gabadhu haddayna daahir ahayn oo caadadii ay leedahay, cumrada way xidhan, sida salaada oo kale ka joogi mayso. Cumrada waa la xidhanaya, salaad oo kale ma aha. Salaada gabadhu may xidhan jirin sow maaha? Oo may soomi jirin sow maaha markay caadada leedahay? Laakiin camalkan xajka ah iyo cumrada ah labadaba way xidhan. Waxaana loo baahan yahay gabadhaas iyadoon daahir ahayn bay ciddiyaha iska guri, iyadoon daahir ahayn bay timaha iska xiiri, iyadoon daahir ahayn bay jidhka maydhan. Xilliga xidhashada la gaadhana way xidhanayo labayka allaahuma cumratan bay odhan, labayka allaahuma cumratan bay odhan. Cafwan, halkaa aan idin idhi diyaaraddaynu kasii xidhanaynaa, waxaan mooday Jidde inaan ku horraynayne, Jiddo kuma horraynayno, Madiinaan ku horraynaynaa. Diyaaradda ka xidhan mayno, jidhkana sii maydhan mayno, cidiyahana iska guri mayno, timahana sii xiiran mayno. Waayo Madiinaan tegaynaa, Madiinaan ku diyaar garoobaynaa. Qoladii hore ee hadda bishan tagtay ee hadda maqan, qoladaasaa dhammaantood intaba halkan kasii samaynaysayoo diyaaradda aanu kasii xidhanno oo Jiddaanu marnay, laakiin inagu hadda Madiinaynu maraynaa. Cidiyihii iyo timihii iyo maydhigii intaba Madiinaynu ku diyaar garoobaynaa. Wax dhibaataa oo ay leedahay ma jiro. Waxaan ilaaway inaan Madiine ka degayno, Jidda ayaan mooday. Afwan, diyaaradda kasii xidhan mayna. Markaa sunnayaasha xidhashada waxaa ka mid a in jidhka la maydho, waxaa ka mid a in cidiyaha la guro, waxaa ka mid a in timaha la xiiro. Intaa haddaad ka tagto, ajri unbaa kaa nusqaamay, laakiin cumradaadu waa kuu sax. Xidhashadu waajibaad bay leedahay. Marka aad xidhanayso, soomaadan arageed "Labayk allaahuma cumratan" tidhaa, haddaad nin tahay labadii go' ee cadcadaa waa inaad xidhato. Miiqaadkana waa inaad joogto, meesha laga xidhanayana waa inaad joogto. Labadaa qodob ba isla ogow. Miiqaadka haddaad labada go' ee cadcad adoon xidhan aad cumradii xidhato oo "Labayk allaahuma cumratan" aad tidhaa adigoo khamiiskaagii xidhan, cumradii way kuu jiri. Cumradii inayna jirayn hamoodin. Adoo khamiiskaagan xidhan haddaad "Labayk allaahuma cumratan" tidhaa, cumradii way kuu jirtaa, laakiin dhaawac daran baad soo gaadhsiisay. Cumradaadii waa dhaawac, way dhaawacantay. Sidaa darteed waxaa lagaa rabaa inaad neef qasho, oo neef baa qal lagu odhanaya, ilan go'yaashii baad ka tagtay cadcadaaye. Neef qal baa lagu odhanayaayoo cumrada dhaawaceega soo kab, laakiin cumradii way kuu jirtaa. Waxaa jira dadkan laga soo xajayo. Anuu inta badan waxaan idhaha ardaydeennan ama Madiine joogta ama meelaha joogta lacagta uma dhiibo. Dad baa ku odhanaya aabbahay baa dhintay, waa laga soo xajayaa. Markaad tidhaa lacagtu waa $4,000 ama waa $3,000, wuxuu ku odhanayaa soo ka 1,500na laga qaada ama 2,000. Ha, 1,500 waa laga qaadi karaa, 2,000na waa laga qaadi karaa. Ardayda halkaasaa loo geynaya. Kuwa diyaarada ilan kuma baxaysee, oo diyaaraddii baa ka hadhaysee, oo iyagu waa faa'iidun, waxay helaan waa gaadhigaa yaray raacayaan iyo cuntadooda. Halkaa lacag yaroo jaban bay ayay qofka kaga xajiyi karaan, laakiin anuu uma geeyo. Dadkana waan u sheegaa welibana sababta igu kaliftay maaha ardayda oon risqi ka hortaaganahay. Ardaydana waan u sheegaa, hamoodina baan ku idhaa inaan idinla dagaalamayo ama aan risqi idinka hortaaganahay. Waa shay diiniya. Ardaygu markuu loo dhiibo lacagta ee tidhaa hebel baan lacagtiisii waa ammaanay igu tahay, waa qof dhintay, sideeda in loo gutaa loo baahan yahay lacagtaa hoo. Markaad tidhaahdo qofkaa ka soo xaji, ardaygu miiqaadka halkan laga xidhanayo isagoo labadii go' ee cadcadaa sita ma mari karo, isagoo khamiiskiisan situu maraya. Adigu kolkaa ma xaj dhaawaca ayaad rabtaa mise xaj dhammaystiran baad rabtaa? Waxaan ku idhaa niyo aniga mas-uuliyadda ay saarani ma aha. Xajku hadduuna sidiisii loo qabanaynin xaj dhaawaca ma rabo, sidaa darteed idiin dhiibi maayo. Qofka ii keenana waxaan idhaha iska hayso, adigu iska ururso, sanadka dambe aabbaha ka soo xaji baan ku idhahdaa. Welibana adigu ururso, sanadka dambe markay kuu gaadho aabbaha iyo hooyada adigu ka soo xaji. Waxaan uga socdaana dawladdu hal ardayga hal mar bay xajka u ogoshahay, halka marna waa markuu isagu iska xajayey. Inta kale oo dhani waa dhuumasho. Dhuumashadana miiqaadka ma mari karo isagoo labada go' oo cadcad sita. Waa inuu isagoo khamiiskiisa sita uu maro. Xaggee tegaysaa marka la yidhaha, waa inuu yidhaha ehel baan buuqanaya, waan xajiyaya, ma odhan karo. Haddii kale waddankaa laga soo qabanaya. Ha, dhaawaca labaad ay runtii la yimaadiin ardayda qaar badan in ogahay waxaa ka mid a sariireennu way tirsan yihiin, oo dadka dee marka la eego khaymadaha way tirsan yihiin. Ardaygii meel kaluu dega ma helaye. Xaaji Soomaaliyeed hadduu Soomaali yahay, dee Soomaalidu cidhiidhiyani, xaaji buu sariirtiisa seexan, xaajigaasina dibaddu ku dhici, cadceeddu hurdaya. Adeer, qofkan ka soo xajaya, qofkii laguu dirtay ee xajka la doonayay in dembi dhaaf lagu helo, dee makan daalimka ee qofka sariirtiisa haystaa kaamaa lagugu dembi dhaafi? Waa maya. Waxaan idhaahdaa qofka aan u dhiibayo, waxaan idhahdaa waa inuu labada go' ku soo mari karaya miiqaadka. Ta kale waxaan ugu daraa waa inuuna Soomaalidan sariirtooda in lacag bay ka soo bixiyeen, odayaashan suuliyada seexanaya iyo cadceedda iyo biriishyada hoostooda seexanaya ee markoogii horeba dulmanaa yuuna ku biirine, masaajidda ha iska tago ama biriishyada ha tago. Hal nin baan arkay cid soo samaysan jirtay bahashii dallaayad, dallaayadan waaweyn intuu samaysto ayuu bannaanka dhigan jiray. Hal nin baan arkay markaa uu yidhaa, markaan u dhiibo ayuu odhan jiray adeer halkaasaan anu dhiganayaa dallaayadayda. Waanan arki jiray isagoo halkaa dhigta. Ninkaasaan arkay, cid kale runtii laakiin waan kuma aamino. Waxaan uga socdaa xajku dhaawac buu noqonay haddii labada go' ee cadcad aad qaadan weydo. Waxay ila gashay inaan tii ardayda ku baydho ayay ila gashaye. Labada go' ee cadcad waa inaan ragow xidhannaa xilliga la xidhanayo, miiqaadkana waa inaan ka xidhannaa. Miiqaadka marka meesha laga xidhanayo, Nebi Maxamed baa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, saddex siyood baa loo xidhan karaa. Miiqaadka adoon gaadhin inaad xidhato, miiqaadka laftiisa inaad ka xidhato, miiqaadka adigoo dhaafay inaad xidhato. Saddexdaasaa loo qaybiyaa. Miiqaadka laftiisa haddaad ka xidhato, waa halkii rasuulkeennu sheegay, Camalkaagu waa sax, sidii loo baahnaa ayaad u xidhatay, waa dhag weeyaan camalkaasi. Miiqaadka markaad ka xidhato, miiqaadka adoon gaadhin Hargeysaad ka sii xidhan kartaa. Miiqaadka adoon gaadhin Hargeysoo kale haddaad ka sii xidhato, culimmadu waxay u badan yihiin, jumhuurulculamaa, xidhashadaasi waa sax, dhiigna lagaama rabo. Laakiin masaafadan miiqaadka ka sokaysay ajri ma kaga heli Ilaahay mise ajri kaga heli maysid? Waxba ajri ku heli maysid baa la qabaa, ajri ku heli maysid, waana kuu sax haddaad miiqaadka hortii. Miiqaadka hortii waxaa la xidhaa mar qura. Miiqaadka hortii mar baa la xidhaa markaad diyaaradda la socoto, aad ka baqayso diyaaraddu ilan daqiiqad bay ku dhaafi miiqaadkii iyo second bay ku dhaafiye, inay kula dhaafto aad ka baqayso, ama inay hurd inaad seexato adoo hurdo aad miiqaadka dhaafto markaad ka baqayso, markaasaa miiqaadka hortii lasii xidhaa. Waana qowluljumhuur sax inuu yahay. Miiqaadkana waa la isku waafaqsan yahay, waa qowlan waaxidan. Haddaad miiqaadka dhaafto oo adoo miiqaadkii dhaafay aad xidhato, waxay culimmadu u qaybiyaan inaad ogaan u dhaaftay, iyo inaad kama iyo garasho la'aan u dhaaftay, iyo inaad adigoo hurdo dhaaftay, iyo inaad adoo lagu qasbaya aad dhaafto, qasab ku dhaaf lagu yidhi. Soo afar maaha? Afar baa loo qaybiyaa. Afartaaba adoo dawaafay inaad istidhi miiqaadka ku noqo, iyo inaadan adoo dawaafin dawaafka hortii aad noqoto. Haddaad dawaafka hortii soo noqotood miiqaadkii dib ugu laabato, cumradaadii taan bay noqotay, dhiiggiina laguguma leh, warkaagiina waa dhammaystiran yahay. Dawaafka dabadiina waxba kuu tari mayso noqodaad miiqaadka tagtaa. Kol haddaad dawaafkiiba bilowdo, dhiig baa lagaa rabaayo, cumradii waad dhaawacday. Miiqaadkana dhaaftay ayaad cumradii ku dhaawacday. Xidhashadu waa qodobkeenna koowaad. Sunan buu leeyahay, waajibaad buu leeyahay. Waajibaadkiisa maxaan sheegay? Waajibaadka maxaan sheegay? Raggu inay labada go' ee cadcad xidhaan, raggay u gaar yihiin labada go', iyo in miiqaadka laga xidho. Miiqaadka xidhashadana rag iyo dumarba waynu wada leenahay. Labadaasi waa waajibaad. Sunanta maxaan sheegay marka la xidhanayo? In jidhka la maydho, iyo in timaha la xiiro, iyo in cidiyaha la guro. Saddexdaana rag iyo dumarba waynu wada leenahay. Miiqaad xidhashadii waa intaa. Waxaan nasiib u yeelanaynaa halkii Nebi Maxamed ka xidhay inaynu ka xidhanno insha Allahu tacaala, waayo waa Madiina, miiqaadkii Madiina inaan ka xidhanno, kaa ayaa nasiib u yeelanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaynu u nimid dawaafkii. Markaynu Madiine ka baxno, waanan isku sharxi doonaayo, dee gaadhi baynu wada saarannahay insha Allahu tacaala, iyo gaadhigaasaynu kolley wixii su'aala la qabo oo dhan. Dumarkana waxaan jecelahay wixii fatwo ay u baahan yihiin inayna ka xishoonin. Mararka qaarna waxaan jecelahay inay gooni iyagoo ah xataa haddii ay xishoonayaan. Ee masaajidka Madiine markaynu tagno, barax buu leeyahay masaajidka Madiine weyn. Baraxaa dumarku way isku arki karaan, intay isballansadaan ayay baraxaa tiir ama number bay samaysanayaan, way nala ballami karaanoo waan ugu tagnaa mar kaste. Kolkaa baraxaa wixii fataawo aad qabtiin ee su'aal aad qabtiin waan iskugu iman karnaa. Hadda haddaad qabtiinna waa dhag weeyaan wixii su'aalaad leedihiin. Waxaa jira dawaafkii baa inoo yimid. 7 shardi buu dawaafku u baahan yahay, 7 shardi. Hal shardi oo ka mida haddii la waayo toddobadaa, cumradaadii baa ka kac noqonay. Marka aan dawaafayno waa inaan weyse qabnaa rag iyo dumarba. Halkaa waxaa inaga hadhaya gabadha caadadali markay xidhato cumrada ee hudheelka aan tagnee hudheelka lagu dego, gabadhaasi way iska seexani, qolkeega iska seexani, iska joogi. Dadka kalena cumraday aadayaan, waayo weyse qab baa loo baahan yahay, iyaduna ma weysaysan karayso. Waxaynu u baahannahay markaan dawaafayno inaan weyse qabno, lagama xishoodo. Hadday weysadu kaa jabto dawaafka dhexdeeda, adoo shawdka toddobaad maraya hadday kaa jabto, intaad baxdo ayaad soo weysaysan, dib u soo bilaabi maysida, kaad maraysay unbaad ka sii bilaabi, kii toddobaad unbaad ka bilaabi. Ka saddexaad hadday kaaga jabto, kaa saddexaad unbaad ka bilaabi, kolba kay kaaga jabtay unbaad ka bilaabaysaa weysadii. Waa inaan weyse qabno, waa qodobka koobaad, weyse qab waa kow. Qodobkeenna labaad een u baahannahay inaynu ilaalino waa in laga bilaabo xajarul aswadka. Rukniga xajarul aswadka uu ku jiro waa rukniga bariga u jeede e dawaafka waa in xajarul aswad laga bilaabo, waa qodobka labaad. Qodobkeenna saddexaad, kacbadu waa inay bidixda kaa xigto. Maxaan diidayaa kacbadu inay xaggee kaa xigto? Midigta. Sidan inaad ugu wareegto looma baahna, sidan ha ugu wareegin, laakiin sidaasaad ugu wareegi kacbada. Taasi haddaba waxaa jira ilmo yar, iminka laba yar yar baa inala socda, inaad ogtihiin mooyaane, laba yar yaroo carruura inala socda. Waxaa laga yaabaa in la qaado marka la dawaafayo ay socon kari waayaan. Ilmaha marka la qaadayo, ilma markaad qaaddo sideen u qaadnaa? Muna wejigiisu xaggaygan usoo jeedaynin. Marka ilmaha sidaa loo qaado, kacbadii xaggay ka xigaysaa ilmaha? Ma bidixdanuu kaga dawaafaya mise midigta? Midig bay ka xigaysaa. Ilmaha dawaafu jiri maayo. Ilmaha yar marka la qaadayo waa in sidee loo qaadaa? Waa in la sii jeediyaa. Markaad sido waa inaad qaadood xaggaa usii jeediso, ha isku soo jeedin, Sii jeedi. Markaasay Kacbadu adigana bidixda kaa xigi, ilmaha yarna bidixda ka xigi. Bidixdaa kolkaa lagaga wareegaya Kacbada, waa in bidixda lagaga wareego. Waa shardiga saddexaad. Culimada dadka dawaafinaysana hal qodob baan odhan lahaayo. Waxaa laga yaabaa dadkii way hor socdaan inay is yidhaahdiin dadkii may kala hadheenay, dib eegaan oy saa haddana u socdaan. Tallaabadaa aad qaaddayeed sidaa u socoto, tallaabadaasi kuuma jirto, dawaafkaagii ka mid ma aha. Waa inaad dib u noqotaa. Tallaabada eg, haddaad xagga dambeba u jeedsato, ha tallaabsanina, bartii taagnow, kolkaa noqo oo caadi halkii ka bilow. Adiga hadday cidi kula socotood xagga dambe eegto, adoo xagga dambe eegaya gadaal ha u soconin. Haddii kale dawaafkii baa kaa kala go'aya, dawaafkii jiri maayo. Waa inaan weyse qabno, waa inaan Xajarul Aswadka ka bilowno, waa inay Kacbadu bidixda inaga xigto. Imisaynu haynaa? Dawaafku waa inuu toddoba yahay. Qodobkaa toddobada ah laba meelood bay Soomaalidu ku khaldamaan. Macal culimada dawaafka dadka kaxaysaa khaldanta. Anu waan ogahay, si fiican baan u ogahay runtii, waayo waxaan ogahay su'aalo dad idiloo 50 ku dhadhow oo cumra ay ka khaldantay, xaj uu ka khaldamay baan garanaya, oo macal wadaadadii waday ay khaldeen. Waxa weeye, dawaafku waa inuu toddoba yahay. Intaa ma isla garannay? Toddobadu waa tire e, qof kastaa muuna tirsan karaynin? Wuu tirsan karaa, qof kastaa wuu tirin karaa. Hadduu shaki ku galo ka warran, ood istidhaa ma toddobaa dawaaftay mise lix baa dawaaftay, diinteennu maxay ka qabtaa? Toddoba ma ka dhigi karaa? May, kama dhigi karayo. Qaacidaa jirta tidhaahda: waya'khudu shaaku bilyaqiin. Ninka shikisani halkee ha qaato? Yaqiinta. Waa salaadoo kale, haddaad ka shikida inaad afar tukatiyo inaad saddex tukatay, maxaad ka dhigi jirtay? Saddexdaad ka dhigi jirto, ta afraad baad u kici jirtay. Waa weysadoo kale, haddaad ka shikida inaad saddex jeer wejiga maydhay iyo inaad laba jeer wejiga maydhay, maxaad ka dhigi jirtay? Labaad ka dhigi jirtay. Kolkaa waa sidii oo kale, haddaad ka shikiday inaad toddoba dawaaftay iyo inaad lix dawaaftay, maxay ka dhig baa lagu leeyahay? Tirada yar ee lixda a qaado. Haddaba khaladka macal culimadu ay la galaan waxa ka mid a masalada runtii waanu isku wada nimidoo waanu guruub ay wax ka khaldameen baa jiray beri oo noo yimid, oo macal culimadoodii markii dambe inay khaldameen aan ogaanay, oo culimadu ay noo qirteen ay yidhahdeen annagaasaa samaynaynay. Waxa khaladku ka dhacay, dawaafku sow toddoba maaha? Marka aad bilaabayso dawaafka, markaad bilaabayso, bal hadda u fiirso, marka aan bilaabayneen bismillaah, Allahu akbar nidha, Allahu akbar markaad tidha, Allahu akbar, haddaad markaa kow tidhahda waad khaldantay. Halkaasuba khaladkaagii ka bilowday. Kolkaa culimada qaar baa halkaa kow ka yidhaahdaa. Eeg, marka goormaa toddoba odhan? Markaad bilaabaysid ka koobaad haddaad kow tidhaa, goormaa toddoba odhan? Ka toddobaad markaad bilaabaysid baa toddoba odhan, sow maaha? Dee toddoba markaad tidhahday dadkii dareerayaan, waana lix. Maxaa loo baahan yahay? Ka koobaad marka la bilaabayo kow lama yidhaah. Ka koobaad marka la dhammeeyo, sow maadan arag, ee halkii aad ka bilowday aad soo gaadhid ayaad kow odhanaysaa. Goormay toddobadu ay kuu tegiyo toddoba odhan doontaa? Ka toddobaad ma markaad bilaabayso mise markaad dhammayso? Markaad dhammayso ayay toddoba kuu noqoni. Halkaa nambarkaa eg inoo ilaaliya weligiin. Koobaadka markaad bilaabayso haddaad kow tidhaa, marka toddobaadka aad bilaabayso ayaa toddoba odhani. Dee toddobadii way tahay ina dareeriyun baa la odhan. Dad badanay ku dhacday baan anagu ognahay oo noo yimid, oo marka dee dadka qaar baa soo jeeda oo aad u soo jeeda oo camalka in la dhammaystiro jecel. Dadkaasi markay doodeen ee wadaadadii ay waday la doodeen eenu gartii annagu gallay, waxaanu ogaanay macal wadaadadu inay khaldameenay markay bilaabayeen ay kow yidhaahdeen. Wayna noo sheegeen wadaadadu inay sidaasi ku dhacday, oo de markaan bilaabaynaan kow nidhi bay yidhaahdeen. Waana laga saxnaayo, dadkii la dawaafinayey baa ka saxnaa ee ku andacoonayey ama ku cabanayey dawaafka yagii ma dhammaystirnayn oo midh baa naga dhinnaa. Wayna dhacday runtii, iyagoo dharkii xidhan oo timihii xiiray oo maalme ay ka soo wareegtay baa naloo yimid. Waxaan uga socdaa kow ayaynu ka bilaabi markaynu kowda dhammaystirno, laakiin markaan bilaabayno odhan mayno. Khaladka kale la galaa waxaa ka mid a xajarka marka laga bilaabayo xajarka, soo maydaan arag Xajarul Aswadka, dawaafka halka laga bilaabayo, soo maydaan arag bartaa dawaafka laga bilaabayo? Bal hadda ila eega, barta dawaafka laga bilaabayo hadday taaka kaaga dhiman tahay, taako hadday kaaga dhiman tahay, taako oo dawaafkii aad ka baxdood mooddo inay toddobadii kuu buuxsantay, cumradaasi kuu jiri maysa iyo xajkaasi. Hadda taakaa ka hadhsan, cumradii iyo xajkaasi kuu jiri maayaan. Waxaan samaynaa xajarka ama soo gaadhay markaad baxayso, markaad xajarka soo gaadho, halkaasoo kaley Soomaalida qaar badani ka baxaan iyo Carabtaba, halkaasoo kale geeskaasay ka baxayaan. Taakuu Imaamu Shaafici leeyahay hadday ka hadhsan tahay kuu jiri mayso. Waxaan samaynaa markaa halkaa waan dhaafnaa, sidii wax dawaafayaanu dhaafnaa, halkaasoo kaleaanu ka baxnaa. Eeg, halkaasuu ahaa ruknigii laga bilaabay. Markaad dhammayso tallaabooyinkan yari waxba kuma yeelayaan, camalkaagii waxba ma yeelayaan, laakiin waxay kaa ilaalinayaan ood ka taxadaraysaa in wax naqsi yihi Uu halkaa soo galay ayaad ka ilaalinaysaa. Dawaafkeennu waa toddoba inuu noqdo, waana ka imisaad shardiga afraad. Waxaa loo baahan yahay cawrada inaan asturno. Waa kay shanaad, cawrada waa inaan asturno. Halkaasi dumarkana laba khalad bay galaan, ragguna hal khalad bay galaan. Hadda ila eega cawra asturkaa. Dumarku laba khalad bay galaanoo bilaa sharaabaad bay dawaafaan qaar badani. Cumra u jiri mayso oo xaj u jiri maayo hadday bilaa sharaabaad dawaafaan. Lugaha ilaa inuu xijaab dheer ay sidato oo dhulka xaadhaya mooyaane, lugaheegaa meel ka mid ihi haddii ay bannaanaato, gabadhaa cumra u jiri mayso. Dumarku ha ka taxadaraan sharaabaadka, waa inay sii xidhaan. Intaasaan anigu garanayaa dumar dawaafka ku jira oo markaan idhi sharaabaad ma xidhantiin maya i yidhi, xijaabkooguna uu gaaban yahay. Waxaa muhiim ah, muhiim ah, muhiim ah inaynu arrinkaa ka taxadirno. Waa khalad dumarku ay galaan weeyi. Khaladka labaad ay dumarku galaan waxaa ka mid ah, waa la iska daalan yahi oo la rafaadsan yahi, khimaarku yuuna ka soo durkin, madaxa yuuna ka durkin. Timahaasi waa cawro. Meel qura haddii timahaagaasi ay ka bannaanaadaan xilligaa cumrada aan ku jirno, waa dawaafka un intaan ku jirno, inta kale ma aha. Sacyiga xataa ma aha, sacyiga waxba ma hadday timahaagaasi bannaanaadaan, sacyiga waxba ma haddaad sharaabaadka iska bixiso. Haddii eg waxaan uga socdaa, timahaagaasi hadday meelun ka bannaanaadaan camalkii kaa buri maayaan ujeedaa. Waxba maaha markaan ku leeyahay timuhu. Eg, timo mar kasta gabadhu waa inay qariso diiniyan, laakiin camalkii waxba ka noqon maayo iyadoo dawaafkii ku iyo sacyigii ku jirta hadday timuhu bannaanaadaan, way dib un bay u qarin, laakiin dawaafkii baa buraya dee. Dumarku waa inay khimaarkaa ilaashadaan oo timahoogaasi uuna bannaanaanin inta dawaafka lagu jiro. Taa kaa waa inay ilaaliyaan, sharaabaadkaana waa inay ilaaliyaan. Labadaa meelood bay dumarku xilliga dawaafka khalad galaan. Raggu hal meel bay khalad ka galaan. Waxaa jira laba go' baynu xidhannahay oo cadcad. Labadaa go' ee cadcadeen xidhannahay, go'a hoose ayaa xudunta hoos u dhaafa, xudunta hoos uga dega. Xudunta iyo inta la siman haddii meel ka midii ninka ay bannaanaato, dawaafkii u jiri maayo. Waa inuu go'aaga hoose daa'iman xudunta kaaga sarreeyo. Waa cawradu inay noo qarsoon tahay. Waa qodobkii imisaad? Waa kii shanaad mise waa kii lixaad? Waa lixaad, sow maaha? Waa inaan weyse qabno, waa inaan iisoo sheeg, waa inaan weyse qabno, waa qodobkeennii koobaad. Waa inaan Kacbada Xajarul Aswadka ka bilowno. Waa inay Kacbadu xagga bidixda inaga xigto. Waa inuu dawaafku toddoba yahay. Waa inaan cawrada aan asturno. Waa shan, sow maaha? Qodobkeenna lixaad waa inaan daahir nahay. Daahirkaa waxaa la eegayaa maradaada waa inayna nijaasa marsanayn, jidhkaagana waa inayna nijaasa marsanayn, meesha aad ku dawaafaysaana waa inayna nijaasa marsanayn. Mararka qaar waxaa dhacaa meeshan aad ku dawaafaysa Kacbada markaaba waa la dahiriyaaye, waxaa laga yaabaa gabadh uur low ilma kaga bururaya, meeshu waa cidhiidhi, waad aragteen. Kolka cagta ha la doonanuun. Dadka qaar baad arkaysa iyagoo ku sujuudaya dhiigga oo eeg, intaad ka baydhi karto waa laga baydhaa, ilan waxani waa xaramkiiyo wax kastaa waa daahiruun ma aha macnaheegu, daahiruun ma aha. Nijaasaa iman kartaa. Nijaasada waa inuu qofku intuu ka baydhi karo uu ka baydho si camalkiisu uu sax ugu noqdo. Waad ka baydhaysaa markaa meesha, jidhkaagu waa daahir, maradaaduna waa daahir, halkaad isku taagaysaana waa daahir. Intaa mayla fahanteen? Waa kii lixaad. Kolkaa gabadha caadadeli daahir ma aha, sidaa darteed ma dawaafi karto. Qofay kaadi martayna daahir ma aha, ma dawaafi karayo. Waxaa kaloon ku daraynaa qodobka u dambeeya, Kacbadu waa inay dusha waa inaan kaga wareegnaa dusha. Haddii Xijru Ismaaciil laba albaab buu leeyahay, albaabkan aad ka gashood ka kale ka baxdo kuu jiri mayso acmaashii. Ama shaadir Kacbada maraa ku xidhan, maradan xariirta ee Kacbada ku xidhan soo maydaan arag, waxay leedahay xadhka waaweyn oo biinan halkaasaa loogu soo xidha. Halka biinku ku xidhan yahay dhiska Kacbada way ka yar dambaysaa, shaadirwaan baa la yidhaahdaa. Gacantaadu hadday dul marto dawaafku kuu jiri maayo. Halka Kacbada maradeeda loogu xidho waa meel gacantaadu ay dul mari karto, waa laga yar durkaa, xaggaasaa looga fogaadaa. Waayo Kacbadii ma dawaafayside oo dee dusha kama wareegayside, iyadii bay jidhkaagii qayb ka mid ay dul maraysaa. Lama ogola inaad Kacbada dul marto, lama ogola, waa inaad dusha kaga wareegtaa. Toddobadaa shardi baa lainooga baahan yahay. Toddobada ayaa igu soo celinaya. Dawaafku toddoba arrimood buu u baahan yahay oo lagama maarmaana baynu nidhi. Eeg, anaa ku celinaya: waa inaad weyse qabtaa, waa inaad Xajarul Aswadka ka bilowdaa, waa inay Kacbadu bidixda kaa xigtaa, waa inaad toddoba jeer dawaaftaa, waa inaad cawrada asturtaa, waa inaad daahir tahay, waa inaad Kacbada dusha kaga wareegtaa. Maxaa inoogu soo xiga halkaa? Ma arkaysiin dawaafka? Toddobadani waa shuruudo, waa lagama maarmaan. Waxaa jira sunnayaal. Kacbada marka koobaadeed indhaha saarto, waxaa loo badan yahay waxaad ku ducaysatay inaad Ilaahay ka heli. Marka u horraysaad indhaha saarto, waxaad Ilaahay ka barida waad ka helaysaa. Marka u horraysa ha layska ducaystaa la yidhaahdaa.
Masaajidka marka la gelinayo lugta midig baynu gelinaynaa, waa sunnayaashii. Ducadii masaajidana waynu ku ducaysani. Markaynu masaajidka si xaramka sidaa u gallo, raggu go'a way jeeni qaarani, garabkaa midig bay bannayni. Waa sunne. Haddii aad ducaysan weydo, haddaad lugta midig horgelin weydo, haddaad garabkan bannayn weydo, waxba kaama noqonayo camalkii. Eeg, garabkaa midig waynu bannayni. Sunnayaashii baan doonayaa inaan bilowno. Garabkaa midig waynu bannayni. Saddexda hore waa la yar guclayni, raggu guclay ku dari, weliba una hadda suurooba inay meeshu cidhiidhi tahay, guclaa lagu yar darayaa. Marka ruknulyamaaniga iyo xajarul aswadka labadaa inta ka dhex leh waxaa sunnaa in la akhriyo rabbanaa aatina fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Intaasi waa sunnayaashii. Marka aynu dawaafka dhammayno, laba ragcadood baa la tukan. Maqaamu Ibraahiimka dabadiisaynu ku tukan. Labadaa ragcadood muslimiintu waa isku khilaafeen, ma waajib baa mise waa sunne? Waxaa jumhuurtu qaateen sunne, culimada qaar baa qaatay waa waajib. Wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa buu Ilaahay leeyahay. Halkaa meelaad ku tukatiin ka dhigta, Nebi Ibraahim maqaamkiisa gadaashiisa meelaad ku tukatiin laba ragcadood. Labadaa ragcadood, ragcadda hore faatixadaynu akhriyi, faatixada dabadeedna qul yaa ayuha alkaafiruun baynu akhriyi. Ragcadda labaad faatixadaynu akhriyi, faatixada dabadeedna qul huwa allahu axad baynu akhriyi. Maxaynu akhriyaynaa labadaa ragcadood markaan tukanayno? Ragcadda koobaad maxaynu akhriyaynaa faatixada dabadeed? Qul yaa ayuha alkaafiruun. Ragcadda labaadna faatixada dabadeed maxaynu akhriyaynaa? Qul huwa allahu axad baynu akhriyaynaa. Dawaafkii baan dhammaynay, labadii ragcadood baan tukanaynaa. Rag iyo dumar waynu iska ducaysanaynaa. Ducada markaynu dhammaystiranno, Allah inaga aqbale, waxaa sunno ah in markaa Zamzamka loo dhaqaaqo. Marka labada ragcadood dabadood ayaa Zamzamka loo dhaqaaqaya. Zamzamka waa laga dhergaya, munaafiqu kama dhergi karo. Zamzamka waa laga dhergayaa, si weyn baad iskaga cabbaysaa. Markaad Zamzamka ka dheregto ayaynu sacyigii aadaynaa. Sacyiga markaynu buurta Safa ayaan isdul taagaynaa. Buurta Safa ayaan isdul taagaynaa. Safa markaynu isdul taagno ayaan Safa dusheeda ka akhriyaynaa adkaar. Qibladaynu qaabili, Kacbadaa inoo muuqan. Rag iyo dumarba markay Kacbadu inoo muuqato ayaan markaa bilaabaynaa sacyigii. Sacyigu waa 7 jeer isagu. Laba waddo ayaa la sameeyey hadda oo sidaa isku garab gala. Yaa xajiyey ama cumraystay? Bal gacanta taaga dadkii xajiyey ama cumraystayow. Dadkii xajiyey ama cumraystay gacanta ha taagaan. Dadkii xajiyey ama cumraystay baan doonayaa, ee dee meesha garanayaan ayaan doonayaa. Waayahay, xaje ama cumro, war wanaagsan. Eeg, laba waddo ayaa jira oo Safa iyo Marwa ah. Eeg, saasay isku garab galaan. Safa markay taa tahay, buurtii Safa waa halkaas oo kale, Marwana waa halkan aan taaganahay oo kale. Taas Safa marka hore la istaagi, waddo dhinacaa marta baa jirta, waddo kaloo dhinacan martaana way jirtaa. Waddada dhinacaa marta iyo ta dhinacan marta laba dariiqoo yar yar oo curyaamiinta loogu talagalay baa u dhexeeya. Gaadhi curyaankaa la mariya oo curyaamiinta la mariyaa. Haddaba markaan bilaabayno een Safe ka dhaqaaqayno ee koobaad, teen maraynaa? Ma ta xagganaynu mari mise ta xagga ah? Ta xaggaasaan maraynaa, waa ta Safa. Taa Safa ta midigtaynu maraynaa. Taa midigta afar jeer baa la maraa, afartuba waa tiro dhiman, afartuba waa tiro dhiman. Taa maxaa la maraa baan idhi midigta? Afar jeer, afartuba waa tiro dhiman. Koobaadka taasaa la maraa, saddexaadkana taasaa la maraa, shanaadkana taasaa la maraa, toddobaadkoona taasaa la maraa. Saddexdaasi may, afartaasi mayna dhinnayn. Koobaad, saddexaad, shanaad, toddobaad, taa Safa ka imanaysaa la maraya. Dadka Safa ka dhaqaaqaya taasay maraan. Tanna waxaa la maraa Marwe marka laga yimaado, saddex jeer baa la maraayo, waa saddexda jeer ee tiradu ay buuxdo, saddexda jeer ee tiradu buuxdo. Labaadka tanaa la maraya, afraadkana tanaa la maraya, lixaadkana tanaa la maraya. Eeg, markaad taa koobaad soo marto, labaadkii tee laga noqon? Tanaa laga noqon. Saddexaadkii markaa taa marto, afraadkii tee laga noqon? Tanaa laga noqon. Shanaadkii markaa taa marto, lixaadkii teed ka noqon? Tan. Toddobaadkii markaa taa marto, wayba dhammaatayba. Eeg, innaguna hadda aad ii fahma, waxaan degannahay taa toddobaadku ay ku dhammaanayso iyo gurigeennu wuu isku muuqdaaba. Eeg hadda, dadka qaarba intay taa intay ka noqdaan tii kale ku noqdaa. Waa may taa ay tiradeennu ku dhammaanayso, taa ay tiradeennu ku dhammaanayso. Hadda hudheelkan dadkeennii aan kaga imid ay hadda degan yihiin iyo way isku muuqdaan Marwo. Markaad albaabkeega taaganta, albaabka Marwe markaad istaagto, hudheelkeennu wuu kuu muuqanaya. Qofka waa la tusi karaa, hudheelkeennu wa kaasaad odhanaysaa, qofkii sheed buu kaaga muuqanaya. Innagana insha Allah waxaan rajaynayaa inaan kaa uun degayno. Imay sheeginoo imay odhan isla kii un baad degaysiin, laakiin kii baan dalbannay, isla kaa un baan degaynaa baanu nidhi. Kolkaa inaan kii un degayno ayuu rajaheennu yahay.
Laakiin 100% iima aha oo dee imay odhanin kiibaad degaysiin. Allahuma salli calaa Muxamed. Toddobada jeer ee sacyigu waa intaa. Sacyigu sunnayaal buu leeyahay. Haddaba hal meeli waa khilaafi, laba meelood baa khilaafiya sacyiga. Ila eega, laba meelood baa khilaafiya. Sow maydaan odhanin waddada dhinacaa ka tagta Safaa la maraa, tanna Marwaa la maraa? Sow maynaan odhan? Labada waddaba Sacuudigaa sameeyey, culimadu way diideen. Culimadu waxay yidhahdeen sacyigaasi ma ansaxayo. Warkaa inaad haysiinaya in kale ma garanayo. Labadan waddo, waddadaa Safa la marayo iyo waddadan marka Marwe laga soo noqonayo la marayaba, culimadu way diideen. Sacuudiga culimadiisa xataa diiday. Laakiin Sacuudigu wuxuu u sameeyey dhimashaa dhacaysa buu yidhi, haddii intii yaraydun lagu daaye dadka miyaan dilaa in waddada hala ballaadhiyo. Kolka waxaan doonaynaa talow culimadu maxay u diideen qodobkaa inaan ila eegtiin, xalkiisana waan eegaynaa. Horta labadan waddo in dadka lagu kala badbaadiyaa loo sameeyey. Ilaahay inooma sheegin laba waddo oo sacyigu waa laba waddo. Ilaahay inama odhan. Ilaahay wuxuu ina yidhi Safa iyo Marwe dhexdooda sacyiya, Safa iyo Marwe dhexdooda. Toddobada jeer markaan Safa ka dhaqaaqayno sunnayaal baa jira. Kacbadaynu qaabili, waxaynu odhani Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaynu akhriyaynaa ina Asafa walmarwa min shacaa'ir illah faman xaja albayta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima. Aayaddaasaan akhriyaynaa. Waxaan akhriyaynaa laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waxaan akhriyaynaa laa ilaaha ila allahu waxda anjaza wacda wanasara cabda wahazama alaxzab. Ducooyinkaasaynu akhriyaynaa. Waa markaan bilaabayno. Intaa socodkana afkaan doonaynu ku ducaysani. Soo noqodkana Marwe markaan tagno intii in leeg baan akhriyaynaa. Ina Safaa walmarwa unbaa laga reebayaa. Ina Safaa walmarwa lama akhriyo Marwe dusheeda marka la joogo. Intii in leeg baan akhriyayna, waa soo noqonaynaa. Saasaynu u dhammaystiriyaynu iska ducaysanayo camalkii inoogu dhammaan biidni illaah. Hal qodob oo muhiima ayaa jira dumarow. Halka qodob ee muhiimka waxaa ka mid a, Ilaahay cilmigiisa waa la daalan yahay habeenkaa la camalka la gutay. Raggu ra'iislay tagaanay timaha ku xiirtaan ama ku gaagaabiyaan. Dumarku laakiin maqas bay iibsadaanoo qolkooga markay tagaanba in yar iska jaraan timaha, intay saa u qabtaanbay in yar jaraan. Waxaa laynooga baahanya waadi lowdiinaha ilaawina. Haa, intaa doonto timaha way waadi lowdiin dumarow. Hadda warkaygaa aad u fahma. Welibana dumarka yaryari ha xasuusiyeen islaamaha iyo door aanan arag qof yidhaahda waxbaan ilaawey, way yar tahay. Kolkaa timaha ha ilaawina, timaha isku daya inaad markaad saa u tegtiinba inaad jirtiin. Insha Allah cumradeennii way dhammaatay, cumradeennii way inoo dhan tahay. Waxaan yar dulmar yar oo 3 daqiiqa aan ku samaynayaa waxyaabaha maxduuraadka loo yaqaano ee cumrada dhaawaca. Waxaa jira laba shay dumarkaa la gaara, laba shay dumarkaa la gaara. Dumarow, niqaab laguma ogola, wejiga ma dedi kartid markaad cumraysanayso, niqaabku waa mamnuuc. Sow kow maaha? Qufaazayna laguma ogola, bahalkii gacmaha la gashanayey. Labadaa arrimood dumarka looma ogola. Maxaan loo ogolayn? Niqaab iyo qufaazay, bahalka gacmaha la gashado. Labadaa dumarka looma ogola. Haddaad labadaa mid kamida la timaadidna neef baad gowracaysaa, cumradaadii baad dhaawacday. Raggana maxaan loo ogolayn? Ragga looma ogola wixii dhar la odhan jiray oo dhan, dhar oo dhan lama ogola. Ilaahay cilmiyadiisa eeg, intaasoo jeer baan aragnaa xilliga lacagta maad aragtay, lacag baa nin baa meel wax laga iibsanayaayo, waxaad arkaysaa nin baad arkaysaa un intuu gu'i caddaafaydo nigis yaruu xidhan yahay lacag ka soo saaraya. War nigis yaa ku ogolaaday? Eeg, labadan go' ee cadcad waxaan ahayn oo laguu ogol yahay ninuu ma jirto. Koofiyad eeg, dhar oo dhan lama ogola, garan lama ogola, oo nigis lama ogola, oo sirwaal lama ogola, oo shaar lama ogola, oo qamiis lama ogola, eeg, oo jaakeed lama ogola, oo laaskoodhod lama ogola. Dhar oo dhan ninow laguma ogola. Dhar maxaa lagaaga ogol yahay? Labada go'. Laakiin dumarka dhar oo dhan waa loo ogol yahay, wixii aan jidhkooga ku dhegaynin ama markooga horeba aan shafaaf ahayn. Dumarka dhar oo dhan waa loo ogol yahay. Midabkay doonaan bay xidhan karaan, caddaan bay xidhan karaan, oo madow bay xidhan karaan, nooc alla noocay doonaan bay dumarku xidhan karaan. Laakiin ragga labada go' ee cadcadun baa loo ogol yahay. Ragga dharka laba go' baa laynooga ogol yahay. Maxaa kaleen laynoo ogolayn ragow? Buudhka laynooma ogola, koofiyaddana laynooma ogola. Koofiyad laguma ogola, kaba buudhana laguma ogola. Ragga dhibaatada ku dhacda hadda iminka odayaal waaweyn baan arkayey oo iyagoo cagaaga nala cumraysanayey, waayo buudh bay soo qaateen, kaba buudha. Waxaan idiin sheegayaa, inta badan hadda inagu diyaaradday ku dhacdaa marka Jiddo lagu horraynaye, kabahaagii santal intaad qaadataad raraysaa.
Markaasaad kabihii buudhka ahaa la soo hadhaysaa, laguma ogola. Waa inaad kabahaagu kaba santala oo welibana inta badani ay furan yihiin waa inaad qaadataa. Saddex shay oo raggu ay la gaar yihiin baan sheegnay: dhar lama ogola, koofiyad lama ogola, kaba buudhana lama ogola. Ya dumarka buudhka waa loo ogol yahay. Eeg, dahabka waa loo ogol yahay. Dahabka inkastay wax iga soo mareen waa loo ogol yahay. Wax weyn baa iga soo marayoo reer isqaba ayaa ila soo xajay. Gabadhii baa meeshan Madiine dahab aad u qaali oo qurux badan baa yaallo, aad u dhalaal badan. Gabadhii baa dahabkii sii eegto, odaygii bay la hadashay. Xaaji bay tihi, balkaalay bahalkan ila baaya. Ninkii unbaa madaxa qabsaday. Adna waad i khasaarisay, adna waad iskhasaarisay. Iska daa in dahabka la baayace, haddii la xajayo xataa lama sii eego. Kaad haysato xataa lama soo xidhuu ku yidhi, kaad haysato xataa lama soo xidho. Kolkaa xajkaagii waa ka kac, sanadka dambaan ku keeni, bal culimada la xidhiidh buu yidhi. Culimada marka inay farsamo ka ahayd un baan u fahmaye, may farsamay ka ahayd. Eeg, diintu ma ogola moogtay waxyaabaha qaar, khayaanada lama ogola. Eeg, farsamay ka ahayd, laakiin ma ahayn xajku waxba kuma noqdo. Waad xidhan kartaa, waad iibsan kartaa, waad baayici kartaa, laakiin waxaa loo baahan yahay dee xaajiyada odayaasha kole hadday halkaa idin geeyeen inaan la dhibin, oo haddii maasha Allah wax badan ay bixiyeen waxayna awoodi karaynin aan lagu dhibin. Taasi waa munaasib weeyaan. Waad xidhan kartaa, dhibaato male. Waad iibsan kartaa, waanad baayici kartaa. Wax camalkaaga shuqul ay ku leeyihiin waa cunto aad cunayso kaluun. Cunto aad cunaysa ma dembi baa kuugu jira? Wax dembi kuuguma jiro. Waa taasoo kale weeye. Waxaa jira waxa laynoo ogol yahay ragow, inta laynoo ogol yahay aan isla tirino. Indhahaaga waa lagu ogol yahay. Muraayadihii saw indhamay noqon. Haddaadan waxbaba arkayn iyaga la'aantooda, dee iska dhig lagu odhan maayo indhihii muraayadihii. Waa indhihii bay ku yidhi, indhaha waa lagu ogol yahay, muraayadihii waa lagu ogol yahay, saacaddiina waa lagu ogol yahay, dallaayadii kaa sarraysayna waa lagu ogol yahay, suunkii go'a hoose lagu xidhanayeyna waa lagu ogol yahay, kiishadii lacagta lagu ridanayeyna waa lagu ogol yahay, fargashigiina waa lagu ogol yahay. Wax intaa ka baxsan maya, wax intaa ka baxsan waa maya. Waxyaaba nawaasishu keeneen baa jiro. Hadda la yidhaah corona dhacay oo wax afka lagu xidhaa jire, tala waxaa isaga ma la ogol yahay? Waxa afka lagu xidhanayo corona dhacaye ma la ogol yahay? Waxaas horta waxba kaa celin maayo. Wax alla wuxuu kaa celinayo Ilaahay unbaa wax celiye subxaanahu wa tacaala, waxba kaa celin maayo. Haddii laakiin dhakhaatiirtu ay sugaan oo ay ku yidhaahdiin waa ku anfacaya, hadday ku yidhaahdiin oo adiga caafimaadkaaga lagula taliyo, mushkilad male, camalkaaga wax yeeli maayo. Way diinteennu wixii lafaheennana way ilaalisay, wixii lafaheenna ilaalinayana waa layna faray oo mushkilad male. Laakiin waxaa isweydiin ah, waxtar ma leeyahay? Waxaa kaloo isweydiin ah, karoonuhu muxuu ahaa? Xaqiiqatan hadda hayla yaabina markaan idin leeyahay karoonuhu muxuu ahaa. Ciddii dhakhtar tagtaa way dhimanaysay, laakiin ciddii guryaha lagu hayaa way iska noolaanaysay. Ilaahay cilmiyadiisa. Hadda iminka wuu jiraa, hadduu markii hore ka badan yahay, laakiin haddana cid hadal haysa iyo cid hadal qaada toona. Sacuudiga wuu ka jiraa, meel kasta wuu ka jiraa. Xaramka wax qufacayaanu ka weynayba cumradii koobaad ee karoonaha dabadii, qof quroo qufacayaanu weynay. Markaasaanu nihi, war dadku way wada qufici jireen karoonaha ka hore, ma quficii baa la isku celinayaa talow oo waa corona lagu odhani? Qolaa xanuunsatay, sidii karoonaha loo qabtay naqaskaa ku dhegay, dhakhtar baan geeyey. Wallahi waan u fiirsanayey, xataa qoladii digtoorada ahayd ee waday waxay sankaa iskaga xidhayeen ma jirin. Waxani waa cilmiye alloo ina soo maray uun oo wuxuu yahay aynaan garanaynin, wax alla wuxuu yahay aynaan garanayn. Laga yaabo ujeedooyin badan oo laga lahaa inay jiraan. Taasi waa taa. Haddii bahalkaasi uu waxtar leeyahay oo waxtar lahuba uu leeyahay, laguu diidi maayo, camalkaagana waxba yeeli maayo. Laakiin tala ahaan inaad iska daysaa laguu qaatay, inaad iska dayso. Waxa lagu leeyahay waa laguu ogolaaday, waxa ka fiican mar kasta inaad ka tagto. Waa ruksad. Wixii ruksada ruksad la'aanta kuu dhaanta mar kaste intaanaad camalka ku jirto wey. Waa markaad camalka ku jirto. Cumradu markay kuu dhammaato gabadhay waad niqaaban kartaa. Cumradu markay kuu dhammaato qafaaseynkii waad xidhan kartaa. Cumradu markay saa kuugu dhammaatee timaha xiirato, khamiiskii baad xidhanaysaa, koofiyadii baad xidhanaysaayo, dhammaan dib baad usoo noqonaysaa. Dumarku laba shay ay la gaar yihiin baan sheegnay, ragguna saddex shay ay la gaar yihiin baan sheegnay. Ma xasuusantihiin? Dumarku maxay la gaar ahaayeen? Niqaab iyo qufaaseyn. Ragguna maxay la gaar ahaayeen? Koofiyadda iyo buudhka iyo dharka. Saddexdaa. Qofku hadduu labeeb yahay oo rag iyo dumar midku yahay la kala garan waayo, waxaa la odhanayaa koofiyad ha xidhanin, waa intaasood nin tahaye. Waxaa la odhanayaa niqaab ha xidhanin, waa intaasood gabadh tahaye. Labadiiba isaga waa laga wada diidayaa. Eg, koofiyadna looma ogola, niqaabna looma ogola. Maxaa la wada leeyahay? Wax la wada leeyahay baa jira oo sideeda inooga wada reeban. Reerka isqabaa gogol kuma kulmi karaan intaa camalka lagu jiro.
Haddii lagu kulmana dembi weyn baa ka dhalanaya, camalkiina wuu burayaa. Reerka isqaba googol kuma kulmi karaan, waa kow. Reeran isqabinna ma haasaawayaanoo isma guursan karaan. Waa guur iyo wixii xidhiidh lalahaa. Aabbuhu inantiisa haddii lasoo doono ma bixinayo, ninkuna inan ma guursan karo. Waa xilliga camalkan lagu jiro. Horta guur oo dhan baa inaga reeban iyo wixii gogol la xidhiidhayey. Waa kow. Guur iyo gogol labadaasi rag iyo dumar way udhexeeyaan. Cadarkuna wuu inaga reeban yahay. Wax cadara maradaada iyo jidhkaaga iyo cuntadaada midna marin maysid. Sidaa darteed saabuunahaad ku maydhanaysa iska ilaali inay cadar leeyihiin. Sidaa darteed waxaad dawadaad ku cadaynaysa iska ilaali inay cadar leedahay. Sidaa darteed cuntooyinka qaar iska ilaali, shaahyada qaar iska ilaali in lagu darayo waxyaaba ududgoona. Waxaasoo dhan cadar oo dhan wuu inaga reeban yahay. Halkaa mayla fahanteen hadda? Marka aan weli la xidhanin ee jidhka la maydho, cadarka waa la ismarin karaa, maradaadaad marin kartaa. Haddii aad maradaada mariso, go'aagii caddaa haddaad mariso, hadda weli maadan xidhanin. Laakiin markaad xarmato eed labayk allahuma cumratan tidhaa, go'aasi hadduu kaa dhaco dib uma xidhin kartid. Go' kale raadsaa lagu odhan, go' cadar le weeyaane. Laakiin intaa aad xidhan tahay istidaama la yidhaha, istidaamo waad xidhnaan kartaa isagoo cadarkii leh. Hadduuse kaa dhaco way kuu dhammaatay. Gabadhu hadday xijaabkeega cadar mariso iyadoon cumrada xidhanin, oy xijaabkii xidhato, markay cumrada xidhato, hadday hudheelka marka la tagay xijaabkaa iska saarta dib uguma noqon karto. Hadday ku noqotona, ilan cadar buu leeyahay, dhiig baa ku waajibayo, waa dhaawac baa imanaya. Maradaada cadarba ka daa, maradaada cadarba ka daa, jidhkaagu wuu iska fudud yahay. Cadarku wuu inaga dhexeeya rag iyo dumar, guurkuna wuu inaga dhexeeya rag iyo dumar, gogoshuna way inaga dhexaysaa rag iyo dumar. Soo saddex maaha? Maxaa kale inaga dhexeeya? Waxaa inaga dhexeeya wax tina la taaban maayo, rag iyo dumar. Inaad gubto iyo inaad goyso iyo inaad gaabiso iyo inaad xiirto iyo looma baahna tin oo dhan. Walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxilla. Waa afar. Shan, waxaa inoo dhexeeya ciddida, ciddi oo dhan la taaban maayo, waa shan. Lix, waxaa inoo dhexeeya uwaadha. Wax uwaadha oo la dilayaa ma jirto. Dumarku waxayna yidhahdeen, hooye xalay suuligun baan galay oo baraanbar baan ku dilay. Eg, wax la dilayaa ma jirto uwaadhoo dhan. Waa inta camalka lagu jiro. Sawkii lixaad maa? Toddoba, xaramka dhirtiisana taaban mayno. Qof baad arkaysaa geed yar ka jabsanaya laanoo kodhan waa ku cadaynaya, lama ogola. Toddobadaa shayna way inoo dhexeeyaan. Toddobada aan wada leenahay waa toddobadee? Toddobaynu wada leenahay, ma xasuusintiin toddobadaa? Gogosha kow, iyo guurka laba, cadarka saddex, ciddiyaha afar, timaha shan, uwaadha lix, dhirta xaramka toddoba. Toddobadaa shay dumarku labay gaar u lahaayeen, ragguna saddex bay gaar u lahaayeen. Soo saa maahayn? Shan kale ayaa jiray. Shantii hadday loo geeyo toddobada waa isku imisa? 12, sow maaha? 12-kaa mid ka mid a haddaad ku dhacdo, neef qal baa lagu odhanaya, neef baad qalaysaa.